Dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenuu yeelanayaa. Dalku laba xisbi ayaa siyaasaddiisa loogu tartamayaa. Dalku wuxuu yeelanayaa doorashadiisa xilligan hadda bilowga ah, muxuu ahay, doorasho la yidhaahdo matalaadda dhammaystiran, proportional representation. Tabartaadu yay ku ciilin, dadkaaga cod ka keenso, deegaankaagii aad yaa igu kooxahayd dheh haddaa rabtid, war xisbigaanaan wataayo muxuu ahaayey cirka ka soo degay dheh haddaa rabtid, adiga codaa lagaa rabaa. Dadkaaga inaad cod kala timaado oy kalsooni ku siiyaan, hebel ayaa xildhibaanka deegaanka noo ah, hebelne waa xildhibaanka dowlad goboleedka uu noo yahay, hebelne xildhibaanka federaalka uu noo yahay. Cali ma rabno, muxuu ahaay, jaamacaan rabnaa inuu madaxweynaha dalka noqdo. Maxamed iyo Cabdi.
Kulanti wacan wanaagsan kheyrta daawanaysiintii dhegeysanaysa biibulhaantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa doorasho noocee ayaa la aadi doonaa ama dalku uu aadi doonaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hadlay ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Soo dhawaada asxaabta, haddii ay tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa janaalka inaad subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markii ay soo dhowdahay xilliyada doorashada ay ka dhiman tahay sanadooyin oo kale, ayaa waxaa muran iyo sidoo kale khilaaf imaada qaabka doorasho ay u dhacayso ama doorasho noocee ayaa la aadi doonaa. Laakiin tani way ka duwan tahay. Waddanka waxa uu aadi doonaa doorasho qof iyo cod ah sida uu madaxweynaha uu sheegayba. Balse macquul ma tahay doorasho qof iyo cod ah in la aado? Maxaase laisaga baahan yahay? Waxyaabaha loo baahan yahay se maxay tahay? Bal waxaan rabaa muuqaalkan asigoo madaxweynaha ka hadlaya inaad ila daawataan. Soo dhawaada. Marka haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysayna, janalka waa janalkeeniye, subscribe inoo saara, muuqaalkana like inoo dhaha si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka hore aan isla daawano doorasho noocee ayaa la aadi doonaa ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ila daawo.
Dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenuu yeelanayaa. Dalku laba xisbi ayaa siyaasaddiisa loogu tartamayaa. Dalku wuxuu yeelanayaa doorashadiisa xilligan hadda bilowga ah, muxuu ahay, doorasho la yidhaahdo matalaadda dhammaystiran, proportional representation. Tabartaadu yay ku ciilin, dadkaaga cod ka keenso, deegaankaagii aad yaa igu kooxahayd dheh haddaa rabtid, war xisbigaanaan wataayo muxuu ahaayey cirka ka soo degay dheh haddaa rabtid, adiga codaa lagaa rabaa. Dadkaaga inaad cod kala timaado oy kalsooni ku siiyaan, hebel ayaa xildhibaanka deegaanka noo ah, hebelne waa xildhibaanka dowlad goboleedka uu noo yahay, hebelne xildhibaanka federaalka uu noo yahay. Cali ma rabno, muxuu ahay, jaamacaan rabnaa inuu madaxweynaha dalka noqdo. Maxamed iyo Cabdi iyo Caashe iyo dadkan kaloo ordaayo dhan ma rabne, muxuu ahaay, Cabdiyaan rabnaa inuu madaxweynaha dalka noo noqdo. Go'aanka dadka inay helaan loo maareeyo.
Saa u jeedaanba asxaabta, waxaa la aadi doonaa doorasho qof iyo cod ah. Qof kastana waxa uu ku tashan doonaa meesha uu ka soo jeedo, codka uu ka helo ayuu run ahaantii wax ku noqon doonaa. Taasina waa arrin wanaagsan markii loo fiiriyo doorashooyinkii hore u dhici jiray. Balse tani way ka duwan tahay. Waxaa la dooranayaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Waxaa meesha imaaday madaxweyne ku-xigeen ayaa imaaday, waxaa meesha ka baxay ra'iisul wasaarihii ayaa meesha ka baxay. Only madaxweynaha la dooranaa iyo madaxweyne ku-xigeen iyo marka ugu horeysa, laakiin waxaa lasoo dooranayaa xildhibaanadii, kadib ayaa waxaa la dooranayaa madaxweyne. Xildhibaanna ma dooranayo madaxweyne ee shacabka ayaa dooranay. Waana arrin wanaagsan run ahaantii. Qofka iyaga u arkaan in danaha shacabka iyo dalkaba u qabanaya macnaha ayay dooranayaan shacabka. Bal hadda dhegeysto, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamid ah, sidaa iyo amaan nabad.